Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xariga ka jaray suuqa xoolaha, kaasi oo loo adeegsan doono kala iibsiga xoolaha iyo xanaaneyntooda, loona dhisi doono si caalami ah oo laga hirgeliyey degmada Cadaado. Madaxweynaha oo weheliyaan mudanayaal ka tirsan labada gole ee dowladda, maamulka degmada Cadaado ayaa kormeeray suuqan.
Madaxweyne, aad ayaan kaaga mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaad. Suuqan dee waxaa la dhihi karaa Cadaado iyo deegaanada hoos yimaada intaba suuq ay ku dirsadeen waaye. Waxaan isla ognahay magaaladan Cadaado oo magaalo aad weyn oo dee noo muuqata, xoolaheeda waxaa lagu gedi jiray suuqan ka hor geed hoostiisa lagu gedi jiray. Marka waxaan mudane madaxweyne, iyadoo dee annagu aragtidaada iyo Galmudug horumarsan ku shaqaynayn, in suuqa la hirgeliyo, magaaladan ay ka faa'iido. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaya mar labaad saddexaad.
Fursad weyn bay noo tahay iyo sharaf inaan maanta halkan ku xarig jarno suuq u samaysan si casri ah ama sidii loogu talagalay in xoolaha lagu xanaaneeyo, baahiyaha suuq loo qabo loo dhammaystiray. Fursad bay noo wada tahay runtii dhammaan annagoo isku wada bogaadinayna, si gaara degmada Cadaado. Waxaan leenahay reer Cadaado waa fursadaad hesheen oo fursadaha ka mid ah in suuqii leeyahay meel xoolihii lagu iibiyo, meel kuwa la iibiye la geeyo, meel kuwa aan la iibin lagu hayo, calafka lagu siiyo, meel qaybtii shaybaarkii iyo baarista iyo xoolaha caafimaadkooda lagu xaqiijinayey. Shaqadan weyn oo hadda meeshan ka socota oo dhan walba runtii la agaasimay aad iyo aad. Xooluhu waa waxa ugu muhiimsan oo bulshadeenna ay qaybaha ay hodanka ku tahay ka mid yihiin. In loo helo nidaam caafimaad leh, caafimaadkooda lagu xaqiijiyo, ayna dhibaato kale ka dhalanin, lagu xanaaneeyo, runtii waa wax weyn oo weeye, maadaama ay yihiin xooluhu khayraadka aan haysano mid ka mid a oo halbowlaa uu yahay. Waxaan leenahay guddoomiye, adiga iyo degmada iyo bulshaweynta reer Cadaadaba waa idin hambalyeynaynaa in suuqan iyo hirgelidiisa ay qaybaha ka qabsoomay degmada uu ka mid noqdo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.